Insha Allah Sheekh Dabiix saddex su-aalood baan isu raacinaya. Su-aalahan isagaan u doorayo xoogaa, insha Allah isagaa Soomaaliya culimmada uga dambeeyey, marka su-aalaha isagaan u dooray. Su-aasha koowaad sheekh waxay leedahay: qof gaalan waxba igu samaynin ma iska dili karaa? Qof aan muslim ahayn oon waxba igu samaynin ma iska dili karaa? Qof kale wuxuu yiri: sheekh, haddaan dad badan lahay oon toobad keenay, toobada ma laga aqbali? Waxaanan maqlay nin 99 dilay in toobad laga aqbalay.
Warka ugu horreeyey oo ahaa qof aan muslim ahayn ma iska dili karaa, Soomaaliya hore uga mamahday, waxay yidhahdaan gaalka dil gartiisana sii. Waa war saxa wey. Qof la iska dili karaa ma jiro, gaal iyo muslim midna. Waxaa laga yaabaa dadka qaybtood inay yidhaahdaan gaal waddankii Soomaaliya joogo oo iska dhex maraya haddaan xabad iskaga sayriyo wax bannaan maaha, laa yajuus. Qofka gaalkaa oo la dilayaa laabudda waa inuu yahay xarbi, xabadda la ysu haysto oo la isdilayo. Midkaa xarbiga oo xabadda laysku haysto la isdilayo, haddii uu dadka muslimiintaas soo ammaan bido ama waxa weeye uu soo galo waddanka islaamka, uu ku soo galo magangelin iyo ammaangelin iyo dowladdii islaamka inay magangelyo siisay, cidina ma dili karto isagoo waddankiisa la islaynayo. Lidaalika marka waxaan leenahay qof muslim aan ahayn ha la iska dilo shareeca islaam oo tiri ma jirto, waa baatil, mana bannaana. Su-aasha labaad, 99 baan dilay, nin dilay baan maqlay ee ma la toobad keeni karaa? Horta marka koobaadba waxaan idiin sheegayaa dhiiggu waa halis wey, halis wey. Nebigu sala allahu alayh ali wasalam xadiis saxiix wuxuu leeyahay qofka muslimkaahi wuxuu ku sugan yahay waasacnimo diimeed maa lam yusib daman xaraaman, intuusan ku dhicin dhiig xaaraana. Dembi kastoo kasta qofku waxa weye quus ma galo. Mar kasta hadduu wuu sog yahay inuu dembiilo yahay, laakiinse markuu dhiig xaaraana galo markaasaa xataa diintii waasac ahayd ku yaraataa. Iska ilaali marka saaxiiba, marka horeba yaan laguu sahlin qof muslima dhiiggiisa, yaan laguu sahlin. Waxaa meesha ku jirta qofkii waaba galayba, dembi aan toobad lahayn ma jirto, dembi kasta toobad buu leeyahay. Laakiinse toobaddii baa dee lagaa rabaa. Toobaddii waxaa ka mid ah dadka aad dishay awliyaau lmaqtuulka inaad isu dhiibto ka mid weeye towbatu nasuuxa markii lagaa rabo. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacala wuxuu noo diray ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadku aad dishay inta aad garanayso dadkii awliyada u ahaa inaad isu dhiibto, tiraahdo qofkaas anaa dilay, waa i kan, sidii aad rabtiin yeela. Dadka Soomaalida aad bay u fiican yihiin, qofka noocaasoo kale badana lama dilo, aad bay u badanta. Waxa weeye wakhtiga oo ciriiriya dartii kama warrami karo, laakiinse tajaarub fara badan baanu aragnay oo dad noocaasoo kale ah intay dad dileen isdhiibay, oo iyagoo keligooda xataa qaybtood dadkii ay qofka ka dileen oo intaasoo sano ka dhuudhuumanayeen habeenkii dambe gurigooda ugu hoyday oo yidhi niman yahow, ha ana qofka anaa dilay, aan Ilaahay dulmigaan ku dilay, ii tashada, sidaa rabtaa yeela. Waa cafiyeen. Dadka Soomaalida ahi dadka cafwiga aad ugu fiican weeye oo sabirka yaqaana weeye. Marka toobad way leedahay, toobadkeen, laakiinse waxaa lagaa rabaa towbata nasuuxa,